Waa maalin kale oo ciidamada ATMIS ay isaga guurayaan deegaanka Raaxooy oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii sano ayna soo dhaafnay ay ka howlgalayeen. Ujeedka ciidamadan ay isaga baxeen deegaankan ayaa waxay tahay heshiiska dalka looga saarayo ciidamada ATMIS, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejinayo guud ahaan amniga dalkeena. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qeybta 27aad, ayaa la wareegtay xeradan ciidan ee ku taalla deegaanka Raaxooy. Taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, oo la wareegay xaruntan ayaa waxa uu sheegay in amniga deegaankan ay sugi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu sheegay in deegaano kale dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafin ay kala wareegeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u joogay gudaha dalkeena Soomaaliya.
Wixii ay ka tageenna dee sidoodhan u xafidi doonaa uguna nacfi doonaa, maadaama aan ka saxiixnay, iyadana taasaan ka leenahay. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waqtigu galabgaab waaye, waqti dheeroo jaanis ma haysano maadaama ay safar yihiin. Waxaan leenahay siay waddada sii maraan waa u fududaynaan leenahay. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saraakiisha SNA ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama shaqada ay la wareegeen oo shaqa weyn sugaysa. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Taliya sector 5na elboorkaas ugu imaan doonaa haddii la yidhaah. Wixii dhimana falanqeyna halkaasaan ku falanqeynaa haddii la yidhaah.
Toddobaadyada fowda inagu soo hayaa sidoo kale la filaya in ciidamada ATMIS ay isaga guuraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona loo diyaariyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.